Hargeysa oo faysgarayn doonta dagaal diimeed. Ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso. Ma berribaa, ma saa dambaa, ma imikaa, ma bishanaa, ma bisha dambaa? Waad ogaan doontaan oo la kala baxay, la kala tegey. Waanu taagnaa buui, imsaanu soo taagnay iyagoo kala tegey. Waayahay, waxay ku handacoonayaan ninkan la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, Abukhaliifa iyo dee siyaasiyiintu, dagaalka yaa la diimeyn. Maxaa laysku hayaa? Bal in diiriya habaan idin laayay baan idiin sheegayaa. Waxaan laysku haya ii sheega. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo rasuulullah yaa dadkii lagu xidhayaa. Miyaan diin laysku hayn oo laleeyahay car waa ninkaa shahaata? Maxaa laysku hayaa? Yaa yuhuudda lasoo hadal qaadin baa lagu xidhaya. Ninkii yuhuud soo hadal qaadana cantole calag yidhahda, calanka Falastiininka soo qaatana waa almadheeradeeda. Maxaa laysku hayaa markaa? Qudus baa laysku hayaa, beytkii Ilaahay ee saddexaad. Warya, kalaab baa tihiin nijaasa oo qarmuuna. Waa yahay, markaa waa la kala baxayaa, fur fud iyo faar baa loo kala baxayaa. Waad ogaan doontaan. Dagaalkanina wuxuu noqonayaa dagaal diineed. Habrihii iyo waa markayagii iyo waa markoodii iyo waa markeedii way ka tagtay. Laa ilaaha ila Allahu, Maxamed rasuulullah. Bal soo weerara, ku seexda oo ku soo toosa. Taasi ilmaaderayaa waa taa oo way ka tagtay habri. Haddadaa aan idinla hadlayo, haddadaa aan idinla hadlayo, haddadaa aan idinla hadlayo, Xariira meesha la yidhaahdo ee carriga Samaroon iyo Ciise dagaal baa ka socda. Ogaada, madaxa laisu geliy si uu Cure uga soo dego Hargeysa oo dadka loogu jeediyo dagaalkan oo wixii yuhuudda uu ka keenay aan waxba la odhan. Intii dad wax raacayay, dadkan lumayaan raacayay anigu. Adeege filimada see u dhigayaa, bal filimka sida loo matalaya way ka horma idin sii sheegay ma laha. Iminka isku dirayaa. Ku noqda aaladda, war ku noqda. Wiigii dhoweyto maxaan idin lahaa? Nabad baa la wadaa iyo ma idin lahaa dagaal baa la wadaa? Nabad maaha oo si la isugu dhufto ee aad arkaysa wabar in lalahay waxaa la geynayaa Saylac ee gaadhiga furihii ay saa u lahaayeen, ho ho, la isku sawirayey, ho ho. Taasina waa taa wey. Markaa waxaan leeyahay odayaal yararoo gaajoonaya, kii Sandheere dee saaq ugu nacasaysna, ninkii ugu handhikaabsanaa ee odayaal yararoo baktiyo abaari hayso, warqadanii saxeexa, ugaaskii guud iyo gandayaashiisina halkaa fadhiyaan, aan cid u tegayno, hadalkoodu xidhan yahay oo iyagu ay fahansan yihiin mar haddii reerkani yuhuudu galay imaaraado ku soo socda Jabuuti inay dhulkooda xidhaan. Ma maqashay? Faqiir bahdii kama janno tago. Magacu waa dibi ina Cumar Gelle, waa nin Ciisaa. Waxaan loo socdaana waa Ciise oo dad Jabuuti xukuma, ama Gabood ha la tago ama Colombiya ha la tagee, waa dhul Ciise weey. Anigu waxaanan weligay aanan uga hadlayn meesha lagu yidhaahdo Jabuuti. Dee yaan eriyadaa? Ma Soomaali baan eriyadaa? Canfar baan u eriyaa? U eriyi maayo, waayo Soomaaliya Canfar baa wada leh, iyaga u taalla siday ku heshiinayeen. Weliba waa Ciisiya Canfarde. Waa yahay. Markaa muxuu yidhi ninkan shaarka islaamka inoo soo gashay Imaaraadka la yidhaahdo? Muxuu yidhi? Maxaan ku celinayaa Jabuuti? Goofafkii ay ahaan jirtay iyo dhulkii khaabadaha ee doonyaha yarare, muxuu ahaa, ii sheeg, qabaalka ah ya kaanuunga, kaanuun qabaalka wax lagula soo degi jiray baan dib ugu celinaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, Israa'iil yuhuudda waxaa lagu sheegayay 100 ciyaalahoo Hargeysa laga qaaday oo halkaasi wada daloosho. Bal ilmaade rayaal, waxa lagu sheekaynaya eeg. Yuhuudina inaanay dadda weyn waynu ognahay ee ay gebigeeduba isbeer baadhada dadka ay kala baxdo. Aad arkayseen aylanada in dadka keliyahooda yaryar lagu daweynayo. Waxaa carruur la waayey, hadday tahay Xamar kuwa jooga, hadday tahay Kismaayo ka jooga, Garoowe ka jooga iyo Hargeysa ka joogaaba, carruurtan la waayayo in keliyahooda dhulkaa lagu iibsado. Taasina Soomaaliya waa taa. Waa hagaag.
Midda kale aan idiin sheegayaa Soomaaliya waxa weeye, horta dagaalkan Xariirad ka bilaabmay waa tii goosadka iman lahayd ee Samaroon iyo Ciise ama walaalahayd ama iyaguna ku kala dareeri lahayd. Run baan idiin sheegaya. Ama Yuhuud isqarisa, isqarinayaan iminka, way isqarinayaan. Waxay isleeyihiin Yuhuudda imanaysa iyo waxaanuu wado ninkan muruxsani ku jeediya Ciise iyo Samaroon. Markii horena berigaa la isku jeedin jiray, waayo barigii wuu dhammaaday. Marka galbeedkii bay ayay ka soo dhowaatay, dhulka laku haystaana waa xaggan, waa hagaag. Bal markaa waa yahay, waxaan idiin sheegayaa dagaalkani inuu diin yahay. Soomaaliye, ummadda Soomaaliyeede, makhraati baa ka tihiine, bal ila daawada. Ilaahay baan idinku dhaariya, Hargeysa boorkeedii, boorka Hargeysa haddaeega marka waxaa lagu soo dhejiyey bartamaha magaalada waa Netanyahu iyo Ciro oo waxaa loogu soo qoray. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dagaal diimeed maye? Ninkii dhigyacabkaa ee muslimka xasuuqayay yaa sawirkiisii laynooga tagaya. Dagaal diimeed maye? Dagaal diimeed ma yahay? Ma aragtaan? Waa Netanyahu iyo maxaa halkaa ku aragtaan de? Oka waa Hargeysa bartankeedii baa laga taagay. Dagaal diimeed ma ka dhacaya mise ka dhici maayo? Idinkaan idiin dhiibi. Markaa Mudux iyo gruubkiisu iyagu waxaan wataana waynu aragnaa. Kuwa taa samaynaya hadhow maxay ku sheekayn doonaan? Waxay ku hadlayaan doonaan ayaan anigu sugaya. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaal Soomaaliya, meel kasta oo mudla jooga waa laga ugaadhsanaya. Qaar baa lahaa waxaanu keenaynaa diyaaradaha Israel Airline. War waxay ku sheekaynayaan e visa iska xallin kari weydana kootarabaan baa Etoobiya kusoo gashaa. Way sognahay, Wajaalaa soo jiidhaa, way sognahay. Yaynu u sheekaynaynaa? Weli qof ma maqashay ali daasad loo tuuray oo ka ilbaxay la soo waa qulxqulxda? Haddaan Hargeysi been aanay masaarifsanayn, way xanuunsanaysaa. Runta waxay u aragtaa cadaab, ma arki karto run Hargeysa. Waynaad been u sheegtaa. Saakaa dabad Hargeysa beentii baan idiin sheegayaa, dhegaystaa ka dharagteen. Qoslo dabatalkaas ay igu soo dhedhejinayaano, markaas odhanaya kaas ayaay maanta ina soo raacay. Ha sugin, ha sugin, ha sugin. Waan idinkala saarayaa insha Allah bismillaahi kariim. Asal iyo bilaa asal baynu kacnay, dad islaama iyo Isaaq iyo Yuhuudoodin baynu kala baxaynaa. Dagaal diimeed baana Hargeysa ka bilaabin doono, khatara khatara oo aan cidi joojin karayn, xaqaana ku leh. Ma laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah ayaad beeninaysaa inaanu idinka dhegaysanay? U malayn maayo, u malayn maayo in qof miyir qabaa uu idinka dhegaysanayo. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Ilmaadeerayaalo, midda kale, khasaare iyo faa'iido qofku wuxuu maro ma maqasha. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Hadraawi, Cabdiqaysna Ilaahay caafimaadka u daayiye, iyo Cabdiqays ayaa heesaysu tirin jiray. Ninka Hadraawi la yidhaahdaa, Ilaahay u naxariistee, waa ka Beled Weyn tiriyey. Cabdiqays baa uga jawaabaya. Markaa ereyadiisi baan qaar soo qaadanaya oo xaqiiqo ah. Wuxuu yidhi: dumar waa badhaadhaha, dumar waa badhaadhaha, ragna waa biis. Dumar waa badhaadhaha. Gabadhu maalintii adduunyada ugu wanaagsanayd unbay ka sheekaysaa. Annagoo halkaa joogna, barwaaqa soorana, dan maarag ag marray, Sweden u dhowaanay, waxaasay shubtaa. Inay dhibaato gaadhay ay ka hadasho ha sugin. Ninkuse dhibaatadiisu ka hadlaa. Ee waa dumar waa badhaadhaha, ragna waa bi'iisa buu yiri. Raggu bi'iisu ka hadlaa. Waxay soo qaataan bal haddeege in yar, waayo taariikhdaadu waxay leedahay wakti waktigu ku hayey iyo waktigu wakti ku yara saaciday iyo wakti aad dhexdhexaad ahayd iyo wakti aad dhooda ku nabnayd iyo wakti aad haddaad intaba aad saacidi weydo oon weydo, waktigaasna waktigaasuu ii ahaa, waktigaasna waktigaasuu ii ahaa, oo inta yaree naruurada unaad soo qaato, waa lagu ceeboobaya oo waxaa tahay ina gumeed xaqiiqada qarinaya. Taasina taariikh maaha. Waa yahay, aan daliiliyo.
Ingiriis iyo Talyaani iyo France iyo Amxaari, waxaas qurunkaabaa Soomaali kala googoosto, waa ogeydeen. Waa shanta Soomaaliyeed xidigtaad aragtay dee. Shantaa dagaal baynu gallay culus 1960kii xornimaynu qaadanay. Waayahay, 26kii Juun waxaa inooga hadhay 4 casho, waa Jimcaha dambe, ha loo diyaar garow. Waayahay, markaynu qaadannay Hargeysay ahayd oo ka nasiib ka nasaar bay ahayd. Ummad Ilaahay abuurtay baa la degan. Waxaa la degan Ciise iyo Samaroon iyo Gabooyi, Akishi, muxuu ahaa, Madigaan, Isaaqa, Harti, Fiqishini, waxaasoo dhan oo ummadaa la dega. Wax allaale waxay talageliyeen ma jirta, iyaguunbaa intay is urursadeen, intay isqabqabsadeen, iyagoo yaacaya Xamar ku shubay. Inta kaloo dhime kasoo horjeeda waxay ahayd waa bal cibaaraan calanka ursanne hayna eryine walaaladeen Soomaaliya uu tegaynaaye, bal horta aan yare urursan. No, Xamar bay tageen, niman Hawiyaaba u qayilay, au qayileen beeraha Afgooyey baa lasoo wareejiyey, intii baa lagu kala tegey. Nimanka u jaray waa Hawiye. Inta goyaashaara iyo liin iyo tufaax iyo balaayo laga dhergiyey, ila uma baxaane buura qallalan bay ka yimaadeen. Horta 60kii iyagaa sidaa ku ambiyey, waqooyi kalena shaqa kuma lahayn. Taa qodob halkaa ma igu haysaan? Qodobka labaad, 64kii khilaafka Xasankayd iyagoo ahaa oo waday, waa 64kii, 4 sannadood baynu haddaba nimankii cararayey. 64kii bay haddana dagaal bilaabeen. Wayna waa inqilaabaynaa meeshanoo waa nala khaldayoo waa nala dhacay. Oo yaa ku dhacay? Sawtiibku lahaa war urso kan kula degan. Waa tii la qabqabtay ee laiska daayey, laiska sacafiyey, laiska daayey, shaqada la siiyey, dadka laga dhigay. Waa yahay, 81kii bay haddana baxeen asalan, cid allaale cid la tashadeen ma jiro. Markaa 87 waa markay Ciise wanjalayaan ee meelay ka baxaan waayeen. Marka Ciise binu Haashin iyo Sheekh Isxaaq binu Haashin waa markay sameeyeen ee 500 oo macalhubkoodii iyo xeryahoodii iyo toodii wata Ciise af inta la ka soo kaxaysteen, ninkama noqon. Marka ay ku duulayaan imanka ninkama noqon. 500 oo nin oo hadaa tahay made saddex guutay u noqonaya, waayo xero qura oo Isaaq oo 500 oo nin ku jirtay may jirin, ilaa iyo Etoobiya iyo ilaa iyo Jabuuti iyo ilaa iyo Lowyacado iyo ilaa iyo Saylac yaa Ciise laga soo ururiyey 500 oo nin, macal raashinkoodi, macal hubkoodi. Dir Dhaban iyo Itoobiyana iyagaa dameen uga ahaa. 81kiina cid la socotay ma jirto, iyagaa cararay, cidna lamay tashan. Nin baa raacay, Cabdiraxmaan oo Cali ninka la yidhahdo oo ay dhaleen oo Samaroona, waxay u bixiyeen mataqaanaa Cabdiraxmaan Tulwaa, waa inankii inantoodu dhashay ee abtiyaashii raacay. Dadka waan idiin sheegaya, ka soo waadi way dagaalameen. Siyaad Barre waa iskaga tegey oo dee koonfur buu dee joogo, koonfur waa tii laysku galay. 91kii ayay ku dhawaaqeen waxaanay ka sheekeeyaan, waxaana iyagu ka sheekeeyaan. Cid allaale cid la ogeyd ma jiro, iyagaa samaystay. Cid ay la tashadeen, cid ay u yeedheen, Ilaahay u naxariista Cali Khaliif imisuu lahaa war dastoorkan furo, waran wax wada yeelano, ma jirto. Haa, taqliibka oo haa waaye way ka soo weyday. Yuhuudday dalaq yidhahdeen iminka yaa la socda wataas, cid la socotay sheega. Marka dadkani, nimankani niman islaamah maaha, iyaguna way isbaabi'inayaan deriskooda iyo dadka la nool waa baabi'inaya. Qof isagii isbaabi'inaya ma cid kaluu nafaya? Bal nimankan doonaya kitaabkii Ilaahay inay khiyaameeyaan sida Yuhuudda ay Ilaahay dhuumaalaysa la ciyaaraan ee dhaqanka Yuhuudda soo qaatay ayaa kule arrinkani arrin diimeed maaha. Ciise iyo Samaroonowna waxaan idin leeyahay, Wiigii dhowtaan idiin sheegay in laysku keen dhufanayo. Ma caddahay mise may caddaan? Ma caddahay mise may caddaan? Bal ilmaad hadhayaal, midda kale, 100-kan carruura ee dhuuntu daloosho, dhuunta ayaa ka dhuuqay. Miyaanay taasina cajaayib ahayn? War miyaanay cajaayib ahayn? Waa hagaag. Taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa. Aanu gallo, aanu gallo kii masaajidka wax la galay. Wuxuu ku leeyahay halkan intuu taag isa soo taagay sidaa dee kuwan reer Hargeysa meelay uga baxaan laayihiin buu isla meel uga baxlayo. Wuxuu ku leeyahay ninkii 1 milyan oo qof barakiciyey ayaa wuxuu ku leeyahay dhul baan dhisayoo dad baan dhul u dhisa. Yaa war, maxaa tidhi? War masaajid ku xaare, maxaa tidhi? Neefsuu isleeyahy. Kala badh oo badh ayuu Baydhamana qabsaday Lafta Garaan ninkii la odhan jiray, ninkii Aadan Madoobe caanaboodhaha isku shubayey na wuxuu yidhi Baydhabo ku noqon maayo, wuu baqay in la dilayo ogiye. Camar buu fadhiistay ay dakari wate. Maxaa markaa Soomaali laga hadal hayaa? Ile waad arkaysaayo, Xamar bay ka degi leedahay, gobol waliba wuxuu doonuu samaynayaa, wax ka hadlayaana ma jire. Marka waxaan leeyahay culimada iyo shacabka reer Hargeysa, culimada iyo shacabka reer Hargeysow, arrinkani waa diin, maaha ictiraaf, waa diin ka bax wey. Inaad u soo daadegtaan xaqiiqda oo shacabka hor kacdaan ayaa laydinka fadhiyaa. Culimoy, culimoy, inaad si wanaagsan u kacdaan oo aad shacabka dareerisaan oo aad soo baxdaan yaa loo baahan yahay. Way dhaaftay tani, habrihii yaraa way dhaaftay. Yaa habrihii yaraa. Waxaan kaloo arkayey korano kaloo dee meelaha halkan dhegaysto inta deeqdiisii ku soo noqday ayaa wuxuu ku leeyahay dastuurka waxaa ku yaal wixii aan maalmihii dhowtay idiin sheegayey. Wuxuu yidhi alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Waa ninkii aad arkaysay ee lafta naga oo sita calaamadiisii looxa ahayd ee kiristanka ahayd, hablahoodu go'a shaalka u xidhaya, isaguu yeedhay ee Hargeysa ugu yeedhayay. Uu lahaa madaxweyne ma samayn karo, isagaa samaynaya. Wanasaariya Yuhuud waxba kuma kala sokeeyaan, labaduba diintaaday kasoo horjeedaan iyo dadnimadaada. Bal koranow, lafta nagaa waadigii watay Hargeysa ugu yeedhaysee, markaa maad arkayn miyaa? Hadday ku muuqata ma markaad wesiisiday bay weerixisay reeraha buuri. Haddaba laguma weersaday qof waktigu tumaatiyey. Koranow, inaan fadhiyo Soomaaliya diri abaarahaanu aniga raashin dhacay afka ii gelin, dawa dhacday aana qaadan, soo ogid waanu aaladan fadhino oo wixii aan ugu soo joogay aan dadkan ka waaniyo intii aan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda. Waa yahay, Ilaahay had qalbiga iyo maskaxda ha u daaye. Waa ninkii shalayto waa kii ii furay, ninkii aan ku yidhi 91-kii dib uma arag markii lasoo galay. Jeer wadaadadu, wadaadadu jeer waxna kuma daro, waxna kama dhimo. Waa 35 sannadood kadib. Jeer wadaadadu, wadaadadu jeer. Cajaayib ereygii bayna horyaal. Waa hagaag. Markaa bal waxaan inoo soo qabanayaa caqliga dadka ayaan inoo soo qabanayaa. Ya waxay ku leeyihiin arrinkani yaan diin laga dhigin, bada bada badaa, bata bata bataa, bana bana banaa. Ya waxa ay ku sheekaynayaan wallaadan u malaynay.
Doodu sheegaya waa maxay inaan Kaariye aynu ku dhegaysan karnaa iyo kan yare ee lunsanay ee Shabcaan ee ah? Hadda waa dooda ah, war dadkii Somaliland maanta hawada isbaara loo dhigtay. Maanta dowladda Israa'iil la yidhaa haddii aanan la saaxiibi lahayn ka xune garhka foosha xun la jooga ee marba midabka marsada ee Nairobi ee waa umar la yidhaa iyo kuwa halkan jooga hoosta kaga xidhan iyo Sheekh Cali Nijaaska la yidhaa Muqdisho jooga.
Baladee
Ina Kaariye haddaba ma ii sheegi karaa in mudamin ma iiga noqon karaa isaga iyo wadaad xumayaasha la socda iyo ka yare Shabcaane isaga kaa muxib baa qaaday Shabcaan isaga waxa odhan maayo, waana nin yaroo dhalinyara. War ina Kaariyo.
Ilaahay baan idinku dhaariyay, awal horeba nin buuran inaanu caqli lahayn markuu saa u dhacdo wuu dubaaxinaya. Ilaahay baa nagu dhaariyay, la dhegaysta. Qoodhaa iyo xaridaa waktigaa la taagan yahay ee rogmadkaa, ninka sidaa u dubaaxinaya markuu dhinaca u dhacdo, baruurtuna saasoo soo raacaysa, baruurtuna saasoo raacaysa, ee culimada caayaya. Ilaahay markiise horaaba la yidhi, eeg, qofku markuu fakerayo dee cuntaba uma dhadhanto. Abaqaradaa fadhida. Ilaahay baan ku dhaariyay, ila daawada, ila daawada ninkaa culimada wax ka sheegaya.
Doodu sheegaya waa maxay ina Kaariye aynu ku dhegeysan karnaa iyo kan yare ee lunsanay ee Shabcaan ee ah? Hadda waa dooda ah, war dadkii Somaliland maanta hawada isbaara loo dhigtay. Maanta dowladda Israa'iil la yidhaa haddii aanan la saaxiibi lahayn Shabcaan.
Waka Israa'iil buu ku faraxsan yahay. Waa noocaasaa ku dhex jira. Haddaba garhku intuu leegaya wada arkay, waa doqon lumaya. Baruurtaasi may fuusheen, bararararaq barararaq. Atlantic iyo Pacific iyo Indian Ocean halkay dhulka iska gooyeen ayaad moodaysaa. Markuu xaggan rogo, xaggan ayaa culimo wax ka sheegaya. Nacdal, nacdali ku korta, nacdal adiga kuwaad la socotaaba. Kadaa afka, carabku ku qalali, carabku ku qalali. Ilaah baan kuu barinay. Bal waxay culimada wax ka sheegaya.
Waxay hadda naf ka raadiyeen buu leeyahay Somaliland nidaam la yidhaahdo maba yaqaana buuriyahan, macnaa su isaga iska dhigaya waay. Somaliland ay naf ka raadiyeen kulaha waana
Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Bal waxaynu eegaynaa Soomaaliya ka Xamar jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Garowa jooga iyo ka Hargeysa jooga waa same mentality. Shacaba wadaa lagu baahan yahay markaa inaad diinta ka baxdaan iyo inaad diinta iyo xaqa u hiilisaan, idinka idin taalla, iyo inaad qabyaalad ku luntaanoo. Iminka waxaan shalay idiin soo geliyey inan yaroo balaa bulshada ka hadla oo oo he oo ah Garxajis Habar Yoonis.
ee ee ah Ee ah hadda waa dooda ah.
Sug, suga, suga, aan idiin saarayna kaa waa soo boosgareeyey. Qabyaaladda ayaan idin baray, waayo marka waxaan idinku yidhi, marka tawsi kugu dhacdo, Soomaaliya cid kaaga sokaysaa ma jirto. Laakiinse haddaad xoog leedahay oo xabadda laysaga kaa dhigi karo, xaaba lagaa dhigi karayo, iyo in yaroo dufana haddaad haysto, ayaad ina hebel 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 tahay. Ee ina
In Israa'iil heshiis lala galo.
Laba arrimood oo
Dhaartay dalladda waa Habar Yoonis. Haa, mucaarada Ciro looyar bay qaban waayeen. Guriga baa laga saaray, lacagtii baa laga goostay. Waa kuwa ah halkaa nin Suudaanaya la seexda, ana gurigayga waa kaa oo wallaahi waa kaa. Ilaahay baan isku dhaarshee, marka lagu leeyahay qabiil wax ku difaac, waa kaa halkaas seexanaya intaas sannadood. Webigaasaa habeenkii xitaa mar baan ku dhici karaa habeenkii, waa kaa dab baan dhis, waa kuwa ha halkaa imika ninba guri baa la siiyey. Ninkaas waxaa nin Suudaaniya buu ahaa, waa kaa guri baa la siiyey. Anigana tayda waa taa, haddii Ilahay idinka waa tan weeye, waa taa, weli waa dhisanta, waa taa halkaasa seexda. Labadaa kalaan baa kale weliba dhowr qof seexan kara. Islaam madowna waa ii timaadaa habeen habeen oo guryaha waaweyn wey, waa taas. Ilaahay baan isku dhaashay, maxaan mucaarad kaga daayaa? Looyar bay qaban waaya Habaryoos, waa taa, waa meesha beerta cidlada ah, halkaa baabuurta saraa iga marta, waa kuwa shimbiraa ciida waa maqlisan, waa kuwa cidlada ah.
Maarta maxaan idin idhi? Imse jeer baan idinka digay waxan. Iminka ninkaas Suudaanka is dhinac jiifaan, ninkaasay walaalayihiin de, waayo duruuf baa wada haysa. Hadday Habar Yoonis jirto oo ay meesha haysato, ninkaasay wax u qaban lahaayeen. Waaye bal markaa waxaan inoo soo qabanayaa dadkeennii. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay horta hawluhu halkaasay marayaan, hawluhu halkaasay marayaan.
Waxaan idiin sheegayaa arrinkani inuu yahay arrin diimeed, aanu ahayn ictiraaf iyo wax allaale wax u dhow. Qaar baa waxay ku faanayaan ilmaadeerayaalow haa Israa'iil. Bal adinku waxaad ii sheegtaa meel ama dal ama dad Israa'iil caawisay, dad ay blackmail ku samaysay oo fiidiyowya ka duubtay oo baabi'isay mooyaane. Bal ii soo sheega dalkaasaa Israa'iil waxaa u qabatay, iiga soo sheekeeya.
Incoming call.
Axmedey.
Alo qalda, alo Sultan.
Haa.
Sultan, way maqashaa malena?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Horta aaladda inta dhegeysanaysa waa salaamaya, inta dhegeysan doontana waa salaamaya.
Aad baanu ku salaamaynaa aad.
Allah Ciise, horta shaqana waa ku jira, laakiin inta yaraan ka faa'iidaysanaa waxaan dhihi rabay halkan inaan ka gudbiyo rabay horta fariin niyow aad iyo aad arrin leela wadaagay oo dad badan ila wadaageen.
Waaye.
Niyow caruur gabadh la yidhaahdo adna caruur ay geysay, maxaan ku yidhaahdaa, halkii aad Israa'iil ayaa arrintaas ayaa niyow soo noqotay.
Waaye.
Niyow carruur badan oo la waayaa jirta, meelaha weliba inta badan laga waayo waa dhulkan amniga ah inta badan oo lana ogaado carruur maalin walba la dafo. Niyo xubnaha jirkana halka keliya lagu kala bedesho ama dunida meesha loogu badan laga soo iibsado waa Israel. Carruurta yartaana wax ugu muhiimsan waaye xubnahooda jirka. Marka niyo arrintaas waxaa la rabay in layska wareysto, dadku baaritaan ku sameeyo, aqoonyahanku isha la raaco mawduuc carruur keliya la soconayo maxay tahay. Midda kale, su-aal kale haddana meesha ku jirta: maxaa wadnaha ka dureeriyey dadka tiro intaas la eg ee boqolaalka ee wadnuhu waa ka dureer lagu leeyahay? Arrintaas waxay u baahan tahay baaritaan dhab ah ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay fiirsad dhab ah, waxay u baahan tahay wax badan in laiska weydiiyo. Koonfurta Soomaaliya oo ogtahay dhulka Soomaaliyeed weyni kuu qabo waxa intaas la eg iyo tiro intaas la eg laga heli maayo. Sababta halkan looga helayo wadnaha dadka uun ka duleela, iyada lafteeda su-aal bay u baahan tahay. Marka aaladda bal waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya bal arrintaas ku baraarugaan. Mashruucan mashruuc jiri jiro waaye, mashruucan xubnaha jirka waana mashruuc aanu dadku ka malaysanayn saan is leeyahay, dadka wax fahmi kara ay dareemi karaan. Marka arrintaas waa arrin layska baaro baan, sababtoo hay'adaha aad arkaysaa waxay mar walba soo dhex maraan ee ka faa'iidaysa xubnaha jirka ama basaasiintu waxay soo dhex maraan hay'ad adag waddankaada gudihiisa laga sameeyo oo la yidhaha samafal lagu sheego ama noocay doonto ama gargaar ama isbitaal lagu sheego ayaa lasoo dhex marsiiyaa. Sirdoonku waxay meelahay adeegsadaan iyo meelaha xubnaha jirka iyo dadka loo isticmaalo sheebaar, dad loo isticmaalaa jira oo sheebaarada lafteeda loo isticmaalo si sheebaarka maaragtay daawadu inay karto loogu tijaabiyo jirka bani'aadamka. Marka arrintan aadnood isbitaalkan ay furtay iyo hawshan mashruucan waxa isku lamaaniyey, bal waxay u baahan tahay baaritaan badan, tuumo badan baa jirta. Carruurta Soomaaliyeed oo dhan halkaas in la geeyo suuragal waaye. Marka aaladda waxaan leeyahay dadka agaa aqoon badan baa ku jira, dad iga xog ogaansan baa ku jira, bal arrintaas dib ha layskaga baaro. Waa mahadsantihiin. Marka waa dhammaan ku salaamaya, intaaba usoo gala caawa shaqan ku jira, maanta soo gal, shaqan ku jira, waana ku salaamaya saaxiib.
Axmedey, Axmedey ma ka baxay? Axmedey ma ka baxay? Waayahay, aan ku soconno, aan ku soconno, aan hee ku soconno. Uu shaqaynayay. Taasina waa taa. Markaa bal ninkaa bararay, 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 bararay ee sida dumarka naasaha ruxaya culimada caayaya eedhade, caqli ma leh, caqli ma leh. Awal horeba la yidhi ya nacasnimada dhaamisay isagaa ka sheekayn waxaas malax iyo ya waxbay ku dambayn doonaan. Ila daawada, ila daawada. Taasi waa taa. Culimadu waxaan leeyahay markaa shacabka horkaca, shacabka, shacabka ha loo dareero. Kan waa diin wey, ma aha khiyaali iyo Waa maanaan maqlayn iyo noogu soo celiya iyo waxana way dhammaatay. Caadi baa laynoo soo weeraray. Ya marka waxaa loo baahan yahay in xaqa laysu taago, xaqa in laysu taago. Looma baahna been yar iyo waa sidan iyo waa sidan. Waxaa loo baahan yahay shiikh kastaa masaajidku imaamka ka yahay dadka uu tujinaya inuu soo dareeriyo. Bal boodhka laynoo samaystay eeg ee Hargeysa laga taagtaagay, dhiigyo cabkii muslimka laynayay yaa boodh laynooga dhiga. Dad muslimna ma nahay. Markaa Hargeysay aday kuu taallaa sidaad isu xoran lahayd. Weligaaba waa nala kufsaday, waa caynka marra la faguro, marra sidaa adigu u dhexgal da markuu ku qaadana iga reebaay, iga reeba. Waxaasoo taariikhaan soo tiriyey cid idinkula jirtay ma jirto ilaa 60kii ilaa maanta. Balaayada waqooyi idinkaa wada, Isaaqow, oo saddexdaa habrood baa wada ben iyo balaaya dadkiini iyo carruurtiisii nina container inta ku xidheen yaa been. Waxayse kuugu daran tahay kuwa ku maaweelinaya maya sidaa ma aha, diyaaradaha laynoo soo diraya caynkan. Gooray noqotaba, gooray noqotaba, ma berriba, ma saa dambaa, ma saakuuba, mase waad ogaan doontaa gantaalaha Yamanta ee Xuutina in Berbera lagu garaacayo. Waa dhulka bisa way u calaamadsan yihiin. Idinka idin taalla waxay iskaga qaban lahayd, ama tiina cidan u dhiga, ama ta ciro u dhiga, ama ta mudhux u dhiga, idinka idin taalla. Annagu se waanu sugaynaa, biyo sare tegey waa la sugayaa halkay ku beecaanto ayaynu sugaynaa. Waayahay, bal waxaynu berigii hore naqaanay ninkii Malas la odhan jiray, Malas oo dowladdana goonni u maamulayay Soomaaliya. Eeg dhibaatooyinka laynoo geystay baan idin sheegaya. Gobolladana maamulayay, wuxuu ku shaqaynayay system Yuhuuda. Markuu arkay in isaga loo soo galay uu kasoo horjeedsana oo kuwii dilay sumeeyey, nin Yuhuud u galay halkaas ku dambeeya. Iminka Malas iyo reerkiisa xaarkay cunayaan, xaar kan yaree Oromaa lagu bedeshay, soo ma ogdin? Kan yaree Oromo ayaa lagu bedeshay. Waa hagaag. Bal kii caanaha isku shubay ee Aadan Madoobe ee lahaa Baydhabaan madaxweyne ka ahayo maamulkaasaan haystaa, wakaa ku noqon kari la. Ninkii uu ay ciidamada u soo kaxaysteen ee ka eryadeen yaa dib u soo eryaday. Bal haye, meeday Xamar? Xamar aawe? War aawey Xamar? War aawey, aawe he? Ayaa calooshayda iyo caasimadan Xamar ku haystaa buu. Yaa baabi'inaya Soomaali? Yaa culimadaasunbay isu keeni kartaa oo meel uga soo wada jeesata diinta ilaa corner to corner. Intaasaynu ku badbaadayna. Waayo markaad kala mabaadiin noqotana culimaduna ay wada socoto, waxaad arkaysaa markaa inaanay qabyaalad ahayn. Balqoodhiina xadana culimadu caayi oo Yuhuud ba ammaanay, nin islaama maya. Idinka idin taallaa de, idinka ayaa idin taallaa. Qabyaaladna ninkii raacow adiga lee waaye, ninkii raacow adigay ku taallaa. Bal waxaan idiin saarayaa.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad, ayaa la sheegay in safar qarsoodi ah uu ku tegay Tel Aviv, Israel. Maxaase waqti xaadirkan kala socota waxyaabaha dadka Soomaaliyeed laga qariyey? Ma dhabba in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Israel ay xiriir yeelan doonaan? Halkee ayuu ku dambayn doonaa xiriirka Somaliland iyo weliba Israel? Maxaase waqti xaadirkan soo kordhay? Shalay haddii Somaliland lagu eedeynayay xiriirka Israel ay la yeelatay, maxayse dadka Soomaaliyeed xilligan ku macnayn doonaan xiriirka Xasan iyo weliba kooxdiisu ay la yeelanayaan Israel? Maxaase arrintan oo qorshe ah lagaa qariyey? Maxaase ku hoos duugan? Halkan ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago, balse marka kugu horreyso muuqaalka like garay, share garay, qaybta repostiga inoo taabo, sidoo kalena barteenna pagekeenna Facebooka waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xogtii ugu dambeysay ayaan jeclahay inaan idinka dabageeyo. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan.
Warar soo baxaya ayaa waxa ay xilligan markaasi xaqiijinayaan in wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad, oo isagu markaasi ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu safar qarsoodi ah ku tegay Tel Aviv, caasimadda Israel, isaga oo markaasi sida dhambaal uu ka sido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qotomo xiriir in ay wada yeeshaan labada dhinac. Maalmo ka hor halkaas waxaa safar ku gaaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro, kaas oo markaasi la sheegay in Israa'iil ay u aqoonsatay in uu yahay dal madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Waxaase arrintaasi ka dhalatay dood xasaasi ah, mid bulsho, mid diiniyan iyo sidoo kale mid siyaasadeed, oo hadalhayntii ugu weyneed xilligan ay dil taagan tahay dhinacyada Somaliland. Hase yeeshee shalay ayaa la sheegay in gelinkii dambe uu ka baxay Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddooyinkan dambe uu ku sugnaa Cali Balcad, isaga oo markaasi tegay Tel Aviv, Israel. Waxaase la sheegay in saacadaha ina soo aadan uu kulan qarsoodi ah la yeelan doono ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu, kaas oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ballanqaadyo dhowr ah uu markaasi u sameeyey, kana soo muuqday warbaahinta gudaha iyo weliba midda caalamka, noqdayna qofka ugu hadalhaynta badan siyaasadda Soomaaliya iyo weliba midda arrimaha dibadeed. Somaliland tallaabadaas markii ay qaaday, qaab kasta ayaa waqti xaadirkan loo weeraray, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan waxaa markaasi dul hoganaya su'aalo culus oo u baahan ka jawaabisteeda. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabooyin adag, iyada oo horey markaasi Somaliland looga bannaan baxay arrintan qadiyadda ay markaasi ku dhaqaaqday. Balse shacabka Soomaaliyeed waqti xaadirkan Xasan iyo weliba kooxdiisu miyay kaga soo horjeesan doonaan tallaabadan qarsoodiga oo shacabka Soomaaliyeed laga qariyey? Waxaase eegi doonaa kulan.
Ilaahay baan isku dhaariyay, halkaa maxaa idinka caddaaday? Inay waxan isku wada midii soo martaan. Markii Itoobiya uu koronaqle badda siiyey, miyaanu u yeedhan kaniyo Xamad la marayn oo lahaa kaalay baddan kale ta kale qaado, tan qaado, iska daa kuwan kaale, tan anigaa ku siinaya, waa caynkan iyo caynkan. Iminkana muxuu wadaa? Isaga oo bilaa mandate oo 15-kii ay kaga dhacday May, maantana 22-kii Juun ay tahay, muxuu ka sheekaynaya? Horta ina waxa meesha joogaan idiin sheegaya, hadday koonfur tahay iyo hadday waqooyi tahay iyo hadday hebel kale tahay iyo hadday hebel kaleba tahayba, wuxuba inay aanay ahayn Soomaali oo ay cadow iyo nacab yihiin. Maxaa idin caddaynaya? Maxaynu Hargeysa weeriyanayn? Jogaan Yuhuuddii u galay kontrabaan kontrabaankeeda. Eeg, nin baa qol galay, wuu baktiistay, albaab far buu taagay. Dabadda markuu soo baxay baa lay, "Waryaa fartaag." Ilaah wana soo cadayn buu, waryaa na arkay ma arkaan meeshan inay aala tahay ee warqadii la qoray ka iyo ku iyo wixii yaa waa loo kala, yuhuud baa loo kala dhuumanaya, nacdal baa loo kala dhuumanaya. Ka war hadda, waa nacdal Ilaahay nacdalay oo diintu inoo sheegtay yaa loo kala dhuumanaya. Bal cid yuhuudi wax tartay ninka ii soo sheegaba waxaan siinayaa sharar olaya dalkaa maaragtay waxaasaa yuhuudi u samaysay. Waddan intay gasho musuq maasuq oo malabileyd ku samaysay, blackmail oo baabi'isay mooyaane ma jirto. Ninka dabagalay aakhira way dilaan, aakhir way dilaan. Malas ka soo qaad, iyagaa balaankan u dhigay uu inagu haystay. Dowladda Soomaaliyeed goonni buu u maamulayey, maamul goboleed kastana goonni buu u maamulayay, mid mid ku dhacaya ma jiro. Mar isaga isu geynay mise isaga kala kacinay. Gudihiisii bay soo galeen, markaasuu yaaba uga soo horjeesta. Aakhiro Cali Siciid, aakhiro waa kii ka takhalusay, maba raaginba, waa caynkaa wey. Wal waxaad eegtaan Hollywoodada, ya Hollywoodka nimankan filimada matela iyo nimankan heesa iyo nin kasta intay soo saaraan markay boonbooniyaan, hadduu ku socon waayo formulada ay u dhigeen, way ka takhalusaan. Michael Jackson me ee luqunta saa odhan jiray meey ka takhaluseen, ka soo jeestay finally. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay, xaggee lagu socdaa? Xaggee? Yuhuuddi baa loo kala dhuumanayaayo. Yaa baktiga ma cuno anigu, waryaa Baktiga ma cunay, fuudkiisaan cabbaa ayaa lagu faanaya. Anigu baktiga ma cunayo, laakiinse fuudkiis, marqiis waan cabbaa. Maxay kugu kala duwan yahay bakti iyo maraq? Baktiga aad karsatay aad maraqiisa cabtay, haddaad hilibkiisa cunto, maxay kugu kala duwan yahay? Ii sheeg. Ninkan Xamar jooga isagaa ka xun oo kii gaalka u sujuuday. Wuxuu ku leeyahay dad baan gurya siiyey, 1 malyan oo qof ayuu barakiciyey, cagafcagaf geliyey, 33 masaajid buu baabiyey. Ma ninkaasaa islaama? War ma ninkaasaa islaama? Aad yaabaysaa. Waa yahay. Marka culimadan anigu la hadlaya, cid kalaan la hadlayaa ma jirto. Culimooy, arrinkani waa diin, waad aragtaan. Culimooy, culimooy, ninkaa dee islaamka laayay ayaa Hargeysa boodhar looga sameeyey bartamaha Hargeysa, waad aragtaan. Isaga iyo Ciroo isku sawiro hadiyada isa siinaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Shaqa kuma lihin annagu, mana taageersanin, mana taageeri doonno. Ilaahay baa nacdalay wixii u dhowaada iyo iyagaba, wixii u dhowaada iyo iyagaba Ilaahay baa nacdalay. Shaqa kuma lihin annagu. Ogaada, ogaada Soomaaliya, shaqo aanu ku leenahay ma jirto, ma jirto Soomaaliyey. Bal korodhaqle eega, korodhaqle dhegeysta, ilmaad rayaalo.
Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Waxaa ku qoran dastuurka Somaliland wax
Incoming call. Incoming.
Axmed bah, Axmed, Axmed.
Wasaqal weynaan u malaynaa haday mid maqasheen haday horta warka.
Deme waa kaaga tegey, iyadoo socotaan kaaga tegey.
Haa, aaladda waxaa ina maqlaysin in kale.
No, no, waa la maqlayo, waan kaaga tegey.
Haddii la maqlayo, okay. Waa marka aniga waxaan rabay marka arrintaas in fariintaas shacabka Soomaaliya iga gaarto, halka kanaalkaas in baaritaan lagu sameeyo. Maxaa wacay hay'adaha samafalka iyo hay'adaha khayrigaad arkayso, inta badan arkayso hay'adaha Soomaaliga mooyaane, inta badan waxaa lasoo dhex marsiya mashaariic, ama basaasnimo ha noqoto, ama ha noqoto howlo kale ee dalka gudihiisa laga wado ha noqoto, ama macdan gurs ha noqoto, waxay doonta ha noqoteen. Marka isbitaal adiga waxaad isweydiinaysaa, Soomaaliya meel aan isbitaalkaas aan adnaan ahayn ee laga dhisay ma jirto. Oo si cidda dhistay iyo sababta loo dhisay iyo waxa loo dhisay ma garan kartaa. Dowladuhu waa iskugu deeqaan, sida isbitaalka weyn ee Digfeer oo kale oo ay dhistay hay-adan, hay-ad aysan dhisin ay dhistay dowladda Turkiga. Dowladee dhistay, dowladee ayay ka socotay ayaa lagu leeyahay. Su-aalo badan aa la rabaa in la weydiiyo. Carruurtan la safrinayo oo aanan raadkooda iyo halka laga keen aan war laga hayn, oo le gobolada iisheeg waqooyi galbeed ka wada yimaada laleeyahay. Arrintaas su-aalo badan bay u baahan tahay. Boqolka maxaase dadka waqooyiga giddiga wadnaha duleliyey, ayadana su-aal badan u baahan tahay. Waxaa kaloo su-aal u baahan, waxaa kaloo su-aal u baahan Carruurtaas tirada badan wadnaha dulel, macnaha 100 carruur in laga helo macnaha suuragal ma.
Wallaahi waa cajaayib.
Waxaa jirta milyankii ayaa qof laga helaa, halkii milyan carruura hal cunuga wadnaha inuu duleelo ayaa laga helaa. Macnaha marka celceliskan waxay u baahan tahay su-aalo badan u baahan tahay. Tiro intaas leeg in wadnuhu duleelo aqligal ma ah. Waa su-aal meesha u baahan, waa mashruuc meesha ka socda. Maxayse tahay arrintan carruurtaas aan wax soo noqda aan la arkin? Su-aal kale aan ku weydiina. Hadda waxaa jira cudur dadka u dhimanayo la sheegayo ka socda oo xumad leh. Yaa war ka haya inuu yahay cudurkan hadda socda ee maarata Ebola laleeyahay? Yaa isaga laftiisa baaritaan u baahan yahay, laftiisa war lagama hayo. Marka waxay u baahan tahay wax badan in ayay u baahan tahay. Marka niyo dhibaato nagu filan ayadoon haysato ayaa dhib kale laguha ku raadsanay. Hadda waxaan arkaynay lafteeda niyow aan hadda arkayna boorar lagu soo dhejiyay magaalada bartankeeda. Waa wadankii meeshii ugu horreysay ee nin Yuhuuda sawirkiisa lagu dhejiyey ayay noqota Hargeysa.
Wallaahi waa runta.
Madaarka kasoo bilow ilaa Hargeysa afkeeda, Cigaal iyo ninkii maaragtay guddoonsiinaya biladii wakiilnimada Israa'iil inay u yihiin ayaa wuxuu ku dhejiyey dhulkiisii. Marka taariikhda madow ee meeshaas ka timid waxay tahay waa taariikh laga naxwo in dunida maanta sawirkii Netanyahu aan lagu arkayn, meel lagu arkayo keliya ay tahay madaarka Hargeysa. Ilaa Hargeysa aad ka timaado sawirkii waxaa dhegan Netanyahu. Arrintaasu maxay Sooma adduunyada dhan ku abuuri kartaa? Ee diinta sadakale intee leeg ayaa laga galay, ee dhaawacse magaca Soomaali loo geysta intee buu leegyahay? Marka arrintaas waxay keentay in si macnaha tana waxaa keenayba ninkii asigoo Ii sheeg dadka asigoo gacanta maalin dadka qalaya oo dadka bireynaya ee dadka laynaya, markaa u tagtay aad tiri aniga waa lisoo laayo, dee adaan kula jiraa, adna inta ii fariiso waaye, adna layntaan kugu diraya. Marka annaguna waxaan sugayna waa badanee na baryaraya, waa macnaheedu saas waa sheekadu. Marka ayaana dadka uga faa'iideeyo aaladda. Marka waa salaamaya. Marka waxaan rabaa mar kale baaq ku celinaya, waxay tahay carruurtaasi adna ay mas'uuliyaddeeda ayadu lugta ku leedahay. Arrintaas baaritaan lagu sameeyo. Adnan waa taqaanin oo qof diinna xirta ma aha. Marka xubnaha jirkana meel laga iibiyo, meesha ugu suuq ugu weyn dunida oo laga doonaa waa arka la leeyahay, been kuma sheega, Israa'iil waa. Marka ilma adeerayaalow, arrintaas baaritaan loo noqdo. Waxa ubad Soomaaliyeed waxaa saas loo dhacayo, waxa maalin walba carruurta la xadayo, la weynayo carruurta. Waxaa arkaynaa lafteeda kuwa baabuur inta laga dejiyey, kuwa ayagoo dhowr cisho meel ku jiray ee kadib haddana soo fakaday. Inaad aragtay in kale ma aqaan, dhowr cisho meel ku jiray ee kasoo fakaday waa Hargeysa gudaheeda. Carruur markii jirkoodii gabadha inta la suuxiyey baabuurka kasoo fakatay, waa tii dhacaysay. Marka arrintaasi arrintan dadka carruurta la dhoofinayo waxa isku connection la waa, wax xiriir la waa. Marka carruurtii ninkii carruur ka maqato, adna kama dheere, adna ka raadso. Intaasaan dhihi lahaa, baaritaan dhaban hala sameeyo. Arrintaasna waxay u baahan tahay qof walba meesha maamul baara ma joogeen, maamul asagoo hawshiisa wato waaye. Nin walba oo Soomaaliyeedoo halkaas jooga siduu carruurtiisa ilaashada ha ku taxadiro, ana ka taxadiro carruurtiisa ilaashado. Meesha waxay noqotay seelad nolol Soomaaliya noqotay oo Soomaali maaragtay, ii sheeg, gobollada waqooyi dhiigooda lagu ganacsayo, hilbooda iyo xibnaha jirkooda halkii loo marin lahaa halkaas waa. Marka meel kale maahan isbitaalkaasi waxa loo dhisana ujeedkuba ujeedkaas ahayd, wax kale maan ahayn. Marka arrintaas waxay u baahan tahay aqoonyahanada gobollada waqooyi jooga, waqooyi galbeed, arrintaas ishooda ka horeysa baaritaan ha ku sameeyaan. Carruurta dhaxada waa carruurtoodii. Marka waxaan dhihi lahaa dhibka bal qof walba indhaha kala qaado. Intaasaan kusoo celin lahaa. Waana mahadsan tahay inta aaladda dhegeysanaysa, inta dhegeysan doontana arrintaas dheg ha u lahaato. Waxaan badbaadinayna waa dhiig Soomaaliyeed, waa wiil walaalkee, waa carruurtii annagoo dhalna, waa mustaqbalka dalka. Marka kheyr adin rajeen, waana ku salaamaya saaxiib. Adna Allaha dembi dhaafkaas hawshaad hayso.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Wakaa bal carruurtaa boqolka ciyaalka ee Isaaqa maxaa dhunta dalooliyey ee kuwa kale daloolin waayey?
Waa markii ugu horeysay aan imaada Israa'iil.
Ka gudub, madax baan anigu erinayaa.
Waa mar
Reer Ciise Muuse baa inta degano si fiican bay ii sooreen.
Waaya, ka soco.
Halkaa 77.
Ka gudub, ka gudub. Hadda iyagow
Halkaa.
Suldaan Xasan baan dhegeysanayaa, balsug wuxuu yidhaahdo. Soo bixi waa ninkii odayga ahaa, soo bixi waa Suldaan Xasanna. Markaa Soomaaliya intaasaynu saaka aynu ku soo gabagabaynayna, bal waynu sugaynaa dagaalkan Xariirad ka bilaabmay ee Samaroon iyo Ciise la isugu dhiibay. Bal waxa ay soo saaraan Ciisiya Samaro, iyaga la isku jeediyey si looga jeediyo maxay? Waayo haddii aanay iyaga ahayn meel wax kale hayaan ma jiraan. Waayo waxaan way igu soo tala galeen intii aanu teginba oo kulaa nabad baanu xaggan ka wadnaayo, waxaana la maleegay in laysku dhufto, dabadeeto hadhowna waraf iyo wax lasoo qaadqaato lagu jeesto, layskaga jeediyo soo galo, dabeete hawshoodii ay sii wataan. Finish. Halkaasaa laydinku wadaa, idinka idin taalla. Annagu idin sheegna oo idin sheegna oo idinku soo celina oo idinku soo celina. Haddii aydan dhega lahayn dhego ya, haddaydaan lahayn idinka idin taalla oo qalbigu idin engegsan yahay ya, idinka ilmaadareyaal idin taalla. Annagu idin sheegnay, idin sheegnay, idin sheegnay. Allaahumma ballaqtum, allaahumma ballaqtum. Ilaahayow ka maqhraati ahow, Ilaahu inaanu digayno oo ay maqan yihiin, laakiinse maalinta aad miyirsanaysaan anigu waan garanaya. Xuutigu shan markuu ku dhufto Berbera ay karto, waana meeshii kullayda garanaysaan dee, ay ilaa ciidda olosho, balas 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 balas, isla garanaynaa innagu. Waxaanaa noo keen. Hadhowna waxay odhanayaan ninkaa miskiinkaa mudux bay dhakada ka saarayaan. Waxaa iyagu wadaan mudux imika ma boodhadh buu meel ku dhejiyey oo Netanyahu Hargeysa ku dhejiyey, culimu caaya. Nin waliba wuxuu geystay isaga ayay u taallaa. Tel Diibtaasa wareegaya dembiga isagu galay, isaga iyo Ilaahay siba u taallaa. Laakiinse waxa ka xun kuwan hor cararaya ee boodharka ku dhejinaya ee culimada caayaya ee leh diinta waa in looga baxaa ictiraafka. Waa bal halka la maraya eega, ismay weydiin yaan laga maxaa laysku xukumaa? Muxuu yidhi Koronakle imika? Koronakle muxuu leeyahy? Imikuu miirsaday, markiise uu meesha haystay miir muu qaban dee. Waayo kursigana balaaye iyo baas iyo rogmada lafta naga oo calaamadii isku tallaabta haysto ushiyo la-eg ilaa cirka baa kii sitee lasoo dhaweynayay ee goyaasha halkaa lagu xidhay. Muxuu ina leeyahay imika? Muxuu ina leeyahay dee? Noo sheega wuxuu ina leeyahay, noo sheega wuxuu ina leeyahay. Waa ninkii dhegaysta, wuxuu ina leeyahay imika.
Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, wax alliyo wixii diinta ka hor imanaya wuu ka ribay Somaliland. Walaa madaxweynaan ku dhicin, walaa baarlamaan baan ku dhicin. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo.
Ilaahay baan isku dhaariyey, makhraati ii fura oo makhraati ma ka ahaydeen lafta naga gooyaasha shaalka lagu xidhiyo calaamadiisa kristanka haysta uu lahaa? Anigu kristan baan war ma ahayd dee. Muxuu ku hadlayaa imika? Bal wuxuu ku hadlaya ii sheegatay, idinkaan idiin dhiibay kow. Marka intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Waxaan idinkaga tegaya adna leeyahay xaqaa laysu taago, xaq iyo baadil baa loo kala baxayaa. Hargeysana waxa ku soo wajahan dagaal diimeed ku seexdoo kusoo toos. Xaq waad aragtaa kii Xamar joogayna inuu kootarabaan diray Yuhuudda u tegey. Maxaa laysu eedaynaya culimada markaa corner to corner inay kacdo soo maaha? Ya corner to corner inay culimadu kacdo.
Incoming call. Incoming call.
Ya.
Incoming.
Ha.
Sudan waxbaan ka tegay, iga raali ahaw horta kowdhe. Adiga laftaada xasuusiyey boorarka lagu dhejiyey Hargeysa lagu dhejiyey ee astaanta xuna ee dadka Soomaaliyeed magac xun Soomaalida magac xun ka bixinaysa. Warniyo waxaa la rabaa in habeenkii caawa ah in nin walba meeshuu midka saaran buu soo dejiyo.
Sax.
Haddaanan taas la samayn, macnaheedu waxay tahay waa ku qanacsannahay.
Waa ku qanacsan
Gaalnimadaan ogolnahay, waa ku qanacsannahay. Haddaan la soo dejinin, waxaan arkaynay, dhegeyso, Baydhabo wax ka dhac waa arkayso Xasan Sheekh markii la nacay oo runta ilaa ummadda Soomaali way nacday, meel uu ku dhegay Xasan Sheekh Xamar laguma arka, xataa Xamar iyo Baydhabo ka raadi meel masawirkiisu muuqaalkiisu ku dhegay lama arko. War munaafiq waaye, munaafiqana saasaa la iskaga qabtaa. Maantana ma waxaa noo taagan yuhuud baanu keensanoon fiirsanaynaa?
May.
Bal arag ina adeero yaa dar labadooda, ma yuhuudkaa dar mase munaafiqaa dar?
Munaafiqa xun kaa boodharka ku dhejinaya.
Haa, kaasaa daran. Marka bal waxaa la rabaa bal yuhuudka iyo munaafiq wax isma dhaamaan, meesha wada dhegan yihiine. Meesha nina waa yuhuud, nina waa munaafiqe. Meesha in laga dejiyo sawiradooda waa sawir xun, waa muuqaal xun waaye. In dadka Soomaaliyeed arrintaas ka dhidhiyaan waa waajib waaye.
Wallahi waa muuqaal xun, wallahi.
Boorka baallaha iyo macalballaha inay meesha ay jijibiyaan, taas waa baaq waaye. Taas waa tii waajib qof walba oo Soomaali saaran waay. Ta kale oo aad sheegayso haddaad ka hadlaysay ninkii asaa Muuse ahay, Muuse asigaa u horreeyey naftan lagaa waa asiga watay oo
Ma arkaysa abtiyo qoriga qorigii dheeraa dheeraa isku tallaabta lahaa.
Shalay iyo maanta waa shalay iyo maanta.
Haye, waxaan la yaabay goorta uu miyir ku soo degay ila shalay waanu sugaynay.
Wariyo. Wariyo waxyiga kusoo degay bay waxyiga kusoo degay iyo miyirka yimid ayaan la yaabanahay markii uu waa ninkii haddana wuxuu leeyahay muslimka lagama yeeli karo. Waxa uu ordayna gaaladay ahaayeen. Shalay muslimku uu ka carreey, maantana muslim hore inuu maanta inuu iska aamusay ahayd, inuu iska aamuso.
Ayay
Ma fahamtay? Tii oona xasuustii oona xasuusiyey, tii oo sameeyey isla dariiqii kan kaasu maray ayuu kanina maray. Waa isla dariiqii. Waa isla dooriyaan, waa isla dariiqii.
Midda kale, Axmedow,
Ha.
ilaa magaalada Hargeysa waxay cuneen raashin dhacay kowdhe.
Waa damiirka ka dhinta maqlid. Damiirka ka dhinta.
Ninkii sidaa u galay baa soo fadhiisanayo isagoo shaar kala xidhan oo shiikha buu iminka soo fadhiista.
Korankiyo shiikha.
Haa.
Ninkii gaalada wata warqadda la cararaynu arkaynay.
Kiyo shiiqa soo fadhiistay oo
ee yidhi laba intaa 50 kilomitir oo bada qaada oo Soomaaliyeed.
yaan Siinayaa. Waa dunida kama dhicin nin dhulkiisii wax weydaarsaday. Fiiri, dhulka iyo aqoonsiga yaa muhiimsan? Dhulka yaa muhiimsan. Haddaad dhulka dhiibto, maxaa lagu aqoonsanaaba?
Maxaa lagu aqoonsanaya?
Inaad dhul lahayn, waxna aad lahayn, waxba melidaa lagu leeyahay, wax ma lahaan kartaaba. Ma fahamta?
Ah.
Yah, marka waxaa tahay war saddexba lama dhiiba, oo dhashaada lama dhiibo, oo dhulkaada lama dhiibo, oo islaanta ku dhexda lama dhiibo, intaba lama dhiibo. May maqlaysaa?
Ah.
Yaa.
Ah.
Saddexda aan la dhiibanay ka mid tahay. Marka lama dhiibo, cid lama siiyo, cid laguma hadiyeeyo. Subxaan Allaahi. Marka wax la yaab waaye. Marka dadkaanu raashin dhacay iyo wax dhacay iyo maskax dhacday iyo qalbi dhacay iyo maaragtay isheeg wax kastaa ka dhacay, qadamiirka ka dhintay, waa isaga hoos maraayo Netanyahu, sawirkiisa hoos maraayo magaalada Hargeysa ku dhegee, dunida meelu kaga dhegey lama arkay dunida oo dhan haddii la raasho.
Mufufujiyo dheh, tiknikana wuu haystaa, ciidanna wuu haystaa, mufufujiyo.
Nin walbaa fuji kara maya. Tan waxay u baahan tahay rayidka dadka oo hal mar ku yaaca, nin walba xaafadiisa horteeda ka ku dhegan ha fujiyo. Daasoo intaasaa ku filan, wax weyn maaha.
Bal waynu eeg Bal siday u kala baxaan.
Waardiye. Wallaahi taasay taariikhdu tanay qoraysa. Haddii tani tijaabada waa tijaabo lagu tijaabiyey, waa kasbayn, waa tijaabo. Sawirkiiba halkaas la qotobay, birrina wax kastaa lagu qotobay, gurigaa lagugu soo golaa wallaahi.
Dee imika waxaa lagu leeyahay Calanka Falastiin haddii Hargeysa lagu arko waa xadhig, calanka Yuhuuddana cidda wax ka sheegtaa waa xadhig.
Haddaan tan laga dhiidin. Yuhuudkiiba la keenay, waa aragtaay, asigoo noolaba la keenay, sawirkiisa waa kaasaay.
Ka war, Falastiin kuma dhejin kartid. Hadda waa ninkii bere hore dhintay yaa.
Wallaahi dalkaas xoreysuu rabaa, dalkaas xoreysuu rabaa, deegaankaas xoreysuu rabaa. Dadkaas dad dhinto waaye, dad maaragtay isheeg. Laakiin waxaan u malaynayaa meeshii ugu dambeysay bartii aan lagama soo noqdaanka ahaa yaa la gaaray. Meel dambe loo noqon doono iyo meel dambe oo tegi la gaari doonaana jirin. Waxaan maqli jiray hebel horta may soo dhamaysay. Waxaan maqli jiray hebel ase isu dhameeyey. Wallaahi hadda arrintan isu dhamaysu waa isu dhameeyeen. Ma fahamtay? Marba meel ku yaac, marba meel ku bood, marba meel ku bood. Maskaxila'idii waxay geysay iyo raashinka dhacay wuxuu geeyey nin asiga xabsi ku jira ee maxkamad dambiile ah ee dunida laga baadigoobayo ee dunida meel aadi kara ayna jirin ayuu madaxa u dhiibtay. Asagana xaguu aadaa? Meelaan Itoobiya iyo aan ahayn iyo Imaaraadoo laftiisu biyogelisa ooba la haystaba.
Haye. Haye.
Laakiin hadda laftiisu sidii hore looma haysan doono. Imaaraadku inuu iska bedelaa loo malaynaa, sababtoo waxaa socda xiriir inuu asiga laftiisu Iiraan wax la wadaagi doono. Taasaa la sababtoo waxaa u soo baxday Carab, waxaa u soo baxday inaan Maraykan iyo Yahuudi aysan difaaci karayn, waxna waxay u dhibi karaan inay jiraan hadday Iiraan hoosta ka galaan. Marka Iiraan inay isu dhiibi doonaan imaan doontaa. Markaasi baashu way kala siibantay. Marka waxaa imaanaysa markaasi inay nimankaani Yuhuud marka ay meel cilaa soo istaagto, maxaa waaye qalfoofkii ay ku iyo halkii ay ka kalluumaysanaysay magaca Imaaraadkii wax ku baabi'inaysa Yuhuuddu. Marka hadda waad aragtaa oo waxaa lagu leeyaaba aqliyada iska socoto, waxaa lagu flight ka bilaabanaya Hargeysa ilaa Tel Aviv tagay.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan taas.
Fiiri, yaa ogolaadaba diyaaraddu inay duulimaad samayso? Hay'adda ICAO ogolaata Soomaaliya ayaa laga ogolaadaa. Ma ogi haddii marka kolleyto Xasan Yuhuud wax ma dhaamee, Yuhuuddu la socdae, hadduu asigu laga gowsaysta ma ogi. Laakiin ayadoon Muqdisho ogolaan ICAO oo aan qadkaas furin, cid furi kartaa ma jirto. Midda kalese lafteedu diyaarad kas iska furan maahane, waxay ku furantaa inuu jiro rakaab sababi kara in ay heli karto rakaab bilaa qarash, cid ku socotaa ma laha. Laakiin waxaaba laga yaaba inay taas soo dedejisaba nimankan Xuutiga oo dhaaranayo ood ag tahay xogta ay baraha bulshada soo dhigeen wax la yaab laad ku arkaysaa oo inay Hargeysa iyo Berbera halhal wixii jawigu siduu yahay, qabiilada soo degaya, deegaanku yahay, wallaahi halhal isoo qoray halhal.
Maame kuwaas been kuu sheegi been kuu sheegi Dee sowma dadka dhisanana waryaa Axmed, way degan yihiin dee nimanku.
Wax kasta Haa haa. Wallaahi xogtii
Hudheelay ku leeyihiin. Dee dhegeyso, hudheelay ku leeyihiin ilaa iyo Duraaye Ayay deganaayeen. Oo waxaanay ku leeyihiin bisniso Yaman, halkana waa ku leeyihiin. Maxaad ka sheekaynaysaa? Jabuuti bay ku leeyihiin intaasoo wasiir.
Marka hadda tallaabta unbaa dhiman.
Ciyaar baad moodaysaa Nimankan.
Nimanka waa u saahsannahay. Waxaan gaari doonaa, waa aragto u malayn hadda kahor Baxrayn markii madaafiicda lagu garaacayay, Baxraynta u sabcinayay. Waxaad arki doontaa dadku ayagoo u sabcinaya madaafiicda ku socota, qaarkood u sabcin doona.
oo sabcinaya Nacam.
Mii maqlaysaa?
Dadka lama anigoo Dee imika anigoo kale marka lagu imika lagu garaaco, wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loga Yaman baan soo cabinaya.
Maxaa wacay?
Soo ma diintii kamay soo jeesan.
Waa loo sabcinaa. Waa imaanaysaaba, waa imaanaysaaba, waa imaanaysaa Sababta dulmigu
Waryaahe, ila eeg. Dhegeysa abti Axmedow, waxay doonayaan dad islaama eeg, waxaa la doonaya in laga weeraro Yaman Berbera. Mataasaan yeelaa?
Waa loo cadeeyey Berbere cadow waxaan ka waa ku isticmaalaynaa fi sacda loo yihi, waxaanu isticmaalaynaa, waanu ku isticmaalaynaa. Brooks waar baanu ku adeegsanaynaa dagaal dana, macnaha diineed, dagaal diineed. Markaan ku leeyahay diintayda ila qaadato, waa diintaydii baad ila difaacaysaa. Brooks war haddaad aragto, fiiri wadda, haddaad aragto Xuutiga, haddaad aragto Xisbullahi, haddaad aragto Iiraan garab umaaha. Maxay Brooks war u yihiin? Waa dad isku qaacido iyo isku mabaadiyo waaye, isku qaacido waaye, isku mabda diineed waaye. Annaga waxaan yuhuudduna lada isku mabda diineedaan nahay. War xaggaa dadkaanu diintaas ka qaatay, ma ii sheegi kartaa? War goorma ay noqotay Berberi Hargeysa dadka jooga ay noqdeen Brussels ay noqdeen yuhuud la noqdeen? Goormay ku qaacido noqdeen? War taasaaba dembi kalaa, soo maaha? Hortiisaa laga cadeynaya, hortiisa waa aragtay muuqaalka inuu soo dhigto, hortiisa laga cadeynaya waa yuhuudda Afrika.
Afrika.
Brussels baan u isticmaalaynaa, isku qadiyad baanu nahay. Qadiyad qoftaad la noqonayso waad qofaad isku diintiin, waa qofaad isku mabda'tiin, waa qofaad isku maaragtay ii sheeg meel walba iskaga mid tihiin. Isku mabda maba noqon kartaan qof kale, ma fahamta? Marka arrinta yaab kale waxay taaba in lagu yidhaahdo adoo maanta muslina lagu yidhaahdo isku qaacidaanu nahay, aniga iisha yuhuud baa inta ku soo hadal qaado ku tiraahdo aniga adigaa isku mabda'a. Hadday ku tiraahdo dee isku diinaan nahay, waa macnaheedu. Marka goortaan anigu noqonay la yaabanahay Yeman baanta iisha noqonay yuhuud noqonay. Goortuuna yiriba af cadu lagu yiri, asigoo fadhiyo ku yiri wallaahi yuhuudaan nahay, yiri yuhuud Afrikaa tihiin yiri. Marka bahdilaantaas ka weyn iyo foorxumintaas ka weyn oo nin Soomaali u dhinan ma jirto. Asigana meeshu taagay indhuhu caddeena halkaas taageen, hadalna kama dhigi karo. Marka tan waxaa waaye waa nagu dhacday, laakiin waxaa waaye calhaasil tanu meel laga soo noqdo weli waxaa waaye rajo yaray leedahay. Waxaa kan inaan meel layska saaro nimanka waxaan Soomaali usoo qaaday, meel Soomaali laga bixiyo. Soomaalinimana lama sheegtaan, waa yuhuud, yuhuud ha ku biiraan dhulka, dhul Soomaaliyeed waaye. Yuhuudda halka laga rabay iyo halka uu degan, halkay degan yihiin ha aadaan. Dhulkan u hadeey waxaan arkayay ku leh yuhuud baa dhulkaas kale haa jirto, deganaa jirta.
Oo tusaya dee, oo tilmaamaya waa kan, waa kan daara waaweyn oo dhisan, daara waaweyn oo dhisan.
War waxaas leeyahay waa wax lacag ku qaatay si propagandadaas. Fiiri carruurta adigu aad dhasho, carruurtay dhalaan hadday muuqaalkaas arkaan taariikh run ma u qaadanayaan?
May.
Waa waxa dhaxal dooris waaye. Ninka waxaas sheego dhan waxaa la rabaa in lala xisaabtamo. Miyay maqlaysaa? Meesha waxaa leeyahay system aa jira, system raalli ka ah waa waxaas, system diidan waa. Fiiri oo dhahaya dhulkii waxaa iskale yuhuud, yuhuud baa ugu nimid, mise meesha ugu badan yuhuud baa iska lahayd. Xaggaad ku aragna taariikhdaasa maqalna weligeed, mise meelay taariikh ku leeyihin aragnay? Suldaan uu dalkaas wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay, Ilaahay badbaadso. Laakiin nin Ilaahay waxaan ka baryaa in ummadda aqligooda iyo maskaxdooda soo celiyo. Hadda xirsina waa dhex joogaao baashi dhacday buu ka dawadaa. Ilaahay ka baxsho. Kheyr baan ku rajeynaya oo ku salaamaya saaxiib, inta aan daawanaysa, inta daawan doonta, inta dhegeysan doonta. Adigana mar labaad baan ku salaamaya, mar saddexaad walaal.
Aad baad u mahadsantahay, aad jasaakallah khayr. Raggeedii makaa.
Wrong NATO. Oh, I give up on NATO. Look, if you have a U.S. military base, you're not a sovereign country. This is a basic proposition. These are occupied countries. Why the hell would France, or even less than France's special case, why would Germany have U.S. military bases 80 years after the end of World War II. 80 years. Why would Japan have U.S. military bases 80 years after the end of World War II? And this is true all over these NATO countries. The U.S. controls these countries. These are not independent countries. They barely can make a coherent sentence, unfortunately. All they say at the UN is attacking Iran. And they don't even say that Iran has been attacked. It's very predictable to keep the scorecard at a UN Security Council session. If the country hosts a U.S. military base, it says Iran is an aggressor. It's like turning the world upside down because they just absolutely cannot say the truth about the country that occupies them. This is why I've said to India all along, for heaven's sake, don't join the Quad. Are you kidding? India had enough of colonial rule. Don't become part of America's empire. It's a big mistake. But these countries are part of America's empire for the last 80 years, so they don't even think straight. They don't even know what it means to think independently. The only one that's made any sense at all is the president of Spain, President Pedro Sanchez, who said, "I'm not getting involved in this war." And then Trump said, "We eliminate Spain from the map." I don't remember exactly how he put it. But you see, the American mindset in general in Washington is we control everything. And then the Trump mindset puts that into a delusional degree that I control everything and nobody talks back to me and I punish whoever I want. That's what you get into. So all of these countries are afraid to say a word. They're just afraid. And it's amazing to me how afraid they are, but they are. And then when I talked to the Gulf country leaders last fall, and I said, "You know, you're really at terrible risk. And why are you signing on with Israel?" And one of them said to me, "Oh, but Mr. Sachs, we've been promised NVIDIA chips. We've been promised data centers." This is honestly how this works. It's unbelievable. And now they're getting bombed like hell for their NVIDIA chips and their data centers. People have to grow up and understand that we're not going to hold on to the world if we behave this way. We're on NATO. Oh, I give up on NATO. Look, if you have
Okay, wax inoo hadhay anugu ma garanayo Soomaaliya. Ninkan masaajidka wax la gala wakaa Yuhuudda u diray wafdi kotarabaanka sidii kani u kotarabaanaynay. Waxaan la isku dilayaana waa ummaddaas Soomaaliyeed iyo dhulkeeda iyo baddeeda iyo khayraadkeeda weeye, oo iyo dagaalla aynaan shaqo ku lahayn oo inta laynoo soo raro Turki iyo Raashiyaan iyo Raashiya beriga loo joogtay baaba la qaatay balaayo iyo baas laynoo soo raro oo dhulkeenna dadkuba ka suuro. Cajaayib qaara waaba ku hadaaqayaan. Anigu taan sugaya yaa harraqlaysaan sugaya waddadii harraqlaysa markay toos u qaaddo iyagoo habaqlahoodii habqankaagii hadbaqaariyimi ayaan daawanaya anigu. Boodharkaa Hargeysa lagu dhejiyey Yuhuudka ee Ilaahay nacdalee dhiigga Islaamka ku fooldhaqdee ku farxashee ku cabba idinka idinta la Hargeysa saa isaga dulqaadi lahay. Hargeysa ku dul taalla. Hadhow waxaad arkaysaa iyagoo dafiraya oranaya Hargeysa kamaa noo iman. Daawo, waan aqaan anigu kuwan oo dafiraya berigii Netanyahu iyo may maaha annaga ila eega un. Ma dhow, ma foga, ma berribaa, ma saa dambaa, waad arki doontaan insha Allah bismillaahi kariim. Waa xaqaa ku leh, xaqaa qarxaya. Dagaal diimeed culus culus baa Hargeysa ka bilaabin doona. Ila eega intku. Sidaa iyo nabadgelyo. Sarageena dambena assalaamu calaykum.